Wararka ka imanaya dalka Itoobiya ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay ku gacan sayrtay oo ay diiday wararka sheegaya in la laayay dad gargaarka ka shaqaynaya gobolka Tigreega. Dowladdu waxay sheegtay in wararkaasi aysan wax raad a lahayn. Arrimahan ayaa soo baxaya kadib markii la sheegay in la dilay afar qof oo shaqaalaha hay-adaha caalamiga ka shaqaynayey. Xasan Cali Geelle ayaa wararkaasi la socday oo hadda ila fadhiyey. Xasanow, arrinkan dilka shaqaalaha maxaan ka ognahay?
Cabdifata yiraahde Catoosh, maanta ayaa hay-adaha gargaarka caalamiga, laba hay-adood, waxa ay sheegeen in afar ka mid a shaqaalahooda lagu dilay gobolka Tigreed ee dalkaas Etoobiya. Hay-adahan oo kale ah IRC iyo DRC ayaa waxa ay sheegeen in shaqaalahooda lagu dilay waqooyiga dalka Etoobiya, dabcan waa gobolka Tigreeda. Waxaa go-an isgaarsiinta gobolkaasi guud ahaan tan iyo markii uu dagaalka bilowday. Sidaa awgeedna way adag tahay in la xaqiijiyo sida ay wax u dhaceen iyo xitaa dadka kale ay dhibaatadu ay soo gaartay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay ama ku dhawaaqay in colaadii ka jirtay gobolkaasi ama dagaaladii ay lasoo afjara. Hase yeeshee mar dambe ayaa afhayeen u hadlay dowladdu waxa uu sheegay in meelaha qaar ay ka dhacayaan dagaalo goosgoos ah. Marka taa awgeed ayaa waxaa dhacday in la beegsaday shaqaalo ka tirsan kuwa gargaarka. Shaqaalaha la dilay waxaa ka mid ah saddex ka mid ah, sida la sheegay, ilaalada hay-adda DRC ay ku leedahay gobolkaasi. Warbixin qoraal oo ka soo baxday hay-addaasi ayaa waxaa laguma sheegin goobta iyo xaaladda ay ku dhinteen shaqaalahaasi. Waxaa jirta in IRC iyadana ay BBC du u xaqiijisay in mid ka mid a shaqaalaheeda la dilay 19-kii bishii November. Waa 2 maalmood un kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen gacankuhaynta magaalada la sheegay inuu dilka ka dhacay, laakiin lama ogo sababta loo beegsaday. Waxaana shaqaalahaas uu ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala gobolkaasi. Malaayiin qof oo rayid ah ayaa colaadan ay dhibaato ka soo gaartay, oo iyadoo haatan isbuucii shanaad uu dagaalka galay, dagaalkan oo dhex maraya ciidamada militariga dalka Etoobiya iyo xogoga Tigreeda ee daacadda u ah. Waxaa jirta in boqolaal kun oo qaxooti ah, ku dhowaad boqolaal kun oo qaxooti reer Eritrea ah oo ku noolaa gobolkaasi iyo dad shaqaale ahba ay gobolkaasi dhibaato ku haysato. Kumanaan kale oo reer ilaa gaaraya 50,000 oo reer Etoobiya ah waxay u qaxeen dhanka Suudaan oo ay haatan ku sugan yihiin. Hay-adaha Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in ay doonayaan in ay gargaar gaarsiiyaan, hase yeeshee gargaarkaasi ayaa ku yar, oo maadaama dadku ay in badan ay soo badanayeen oo ay kusii qaxayeen dhanka Suudaan. Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay inay ka shaqaynayso ilaa iyo 96,000 oo qof oo ku jira afar xero oo ku yaala gobolkaasi Tigreeda in taageero la gaarsiiyo oo gargaar biniaadami loo fidiyo, Catoosh.
Waa hagaag. Ma ognahay wararka ku saabsan gargaarka ay dowladdu sheegtay in gobolkaasi la gaarsiiyey, Xasanow?
Waxaa jirta in dowladda Etoobiya ay in badanba beeninaysay in gargaarka biniaadnimo ee gobolkaasi uu saameyn ku yeeshay sidii loo gaarsiin lahaa dagaalka halkaa ka socda, balse waxay sheegtay maanta in kolonyo baabuur ah oo sida cunno gargaar ah ay u dirtay magaalo madaxda gobolka Tigreeda ee xarunta u ahaan jirtay maamulkii Tigreeda ee talada laga tuuray. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya waxa uu sheegay in ilaa iyo 30 baabuur oo ah kuwa xamuulka oo sida ilaa iyo 12,500 oo kiish oo cunno ah ay gaareen magaalada Maqale. Sidoo kalena waddada ay kusii jiraan ilaa iyo 7,000 oo kiish oo ah bur. Saddex baabuur oo ah kuwa iyagana xamuul oo sida dawo ayaa la filayaa in iyaguna ay gaaraan magaaladaasi. Gargaarkaasi oo dowladdu ay sheegtay in la qaybin doono laga bilaabo berri oo Sabti ah. Dowladdu waxay sidoo kale beenaysay in eedeymaha ah in dagaalka Tigreeda iyaga u dhexeeya uu hakadgeliyey gargaarkii biniaadanimo ee dadka la gaarsiin lahaa, waayo dowladdu mar hore ayay sheegtay in dagaalkaasi lasoo afjaray oo colaadda lasoo afjaray ee Tigreediina laga adkaaday. Hase yeeshee waxaa muuqata in mararka qaar dagaallo ay dhacayaan. Waxay dowladdu sheegtay in ay tahay in iyada lagala tashado qaabka ugu wanaagsan ay tahay in gargaarka loo gaarsiiyo dadka tabaalaysan ee ku nool gobolka Tigreeda. Saraakiisha Qaramada Midoobeyna waxa ay toddobaadkii hore sheegeen in dagaalku weli ka socdo meelo badan oo ka mid ah gobolkaasi, taasina ama dagaalkaasina uu hakad gelinayo in gargaar la gaarsiiyo dadka u baahan. Marka dowladdu hadda waxay leedahay annaga ayaa gaarsiinay, ciddii kale oo u baahan inay gaarsiisana innaga ayay nala tashanaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay waa arrimaha gargaarka iyo dilalka ka dhacay dalka Etoobiya Cabdicasiis Cabdulaahi Daahir. Wuxuu joogaa Beled Xaawo, gobolka Gedo. Shaqaalaha gargaarka, ayuu yidhi, ee lagu laayay dalka Etoobiya waa arrin muujinaysa sida xaaladda dalkaasi ay uga sii darayso, iyadoo awalba ay ku jirtay amaba ka jirtay ka taagneed dalkaasi xasarad dagaal sokeeye.
Cabdisalaan Cabdiqaadir Kajooje Goldogob buu joogaa, gaar ahaan Dhagaxyo Weyn. Wuxuu yidhi shaqaalaha gargaarkii ka shaqeeya ee lagu laayay Etoobiya waa wax laga xumaado oo tusaale u ah heerka nacaybka ee ku dhex marayo shacabka Etoobiya ee deegaanadaasi. Badrudiin Maxamed isna wuxuu yidhi Etoobiya, khaasatan dhulka Soomaalida DDS, shaqaalaha gargaarka waxay ku maraan, buu yidhi, si nabad ah. Waxaadna mooddaa in hadda gobolkaasi uu u muuqdo kan ugu fiican xagga amniga. Waxa Etoobiya ka dhacayna waa waddadii burburka. Wax walboo dhacana waxa sabab u ah Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Waa fikirkan Badridiin Maxamed oo Etoobiya jooga.